Waxba ku yeeli mayso, dowlad baa ku haysa. Marka dowladdu waa saa ay ku qaaday ku qaadanaysaa, anna waxba ma yeelo. Waxaad nooga warantaa xaalkaaga, cid baa wax ku yeeshay soo imika okay mati.
Weydinka arkay waa Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Cali walaalkii oo basaasa oo lagu qabtay duleedka magaalada Ceerigaabo. Ninka waxaa loo soo dirsaday inuu soo basaaso magaalada Ceerigaabo, uuna kana dhex shaqeeyo gudaha magaalada Ceerigaabo, dhaqdhaqaaq kastana uu la wadaago kooxaha huwanta. Huwantu ayaamihii ugu dambeeyey waxa ay basaasiin ay usoo dirsanaysay magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo ma noqon karto sidii magaalada Laascanood oo kale. Huwaney, magaalada Ceerigaabo waad ku lumi doontaan oo waad ku baabi'i doontaan. Hoog, asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxaynu ku qoran la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, nasoo farogare, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonayaan yar inayn kasoo hadalno Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali walaalkii oo basaasa oo lagu qabtay duleedka magaalada Ceerigaabo, waxaana gacanta ku dhigay ciidamadii Muuse Ismaaciil. Huwantu ayaamihii ugu dambeeyey waxay basaasiin ay usoo dirsanaysay magaalada Ceerigaabo. Waxaa la doonayay in lasoo basaaso amniga magaalada Ceerigaabo. Huwantu shirqool kasta ay u maleegayso magaalada Ceerigaabo waa laga hortegay. Ciidamada Muuse Ismaaciil waxa iyagu ay dhaqdhaqaaqiya ay ka wadaan jida hore ee dagaalka iyo gudaha magaalada Ceerigaabo hareeraheegana way ka wadaan. Ninkaa la qabtay waxay walaaliyihiin Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali ayay walaaliyihiin. Waxaanuu ahaa basaasta ugu weyn ciidamada huwanta ay huwantu usoo dirsatay xagga iyo magaalada Ceerigaabo. Haddaba Ceergaabo ma noqon karto sidii magaalada Laascanood oo kale. Huwantu alliyo si ay doonayso kama yeeli karto magaalada Ceerigaabo. Gudaha magaalada Ceerigaabo habeenkii waxaa dhex wareega ciidamada Muuse Ismaaciil ayaa habeenkii dhex wareega. Ciidamada Garxajis heegan waxay ugu jiraan inay huwanta ay ka caabiyaan ama ay ka dafaacaan magaalada Ceerigaabo. Huwantu hub iyo saanad waxay haysatay waxaa iskugu keentay tuulada yaree Faqli Fuliye la yidhaahdo ayay huwantu ay iskugu keentay. Huwantu mar walba waxay doonaysaa in ay weerarto magaalada Ceergaabahayd, laakiinse uma suurto gelayso in ay weerarto huwantu magaalada Ceerigaabo. Waxaa libaax nimaan aqoon baa lax ka ritee. Geesiyaashii Garxajis miyuu maanta Dhulbahanta soo daakhilay? Hadduu halkaa magaalada Ceerigaabo uu Dhulbahanta xabad uu ka rido, wallaahi waa la waayi doonaa. Magaalada Ceerigaabo Dhulbahantii deganaa way ka yaaceen, waxaana u yaaceen ay u qaxeen xaggaa iyo magaalada Laascaanood. Haddaba magaalada Ceerigaabo waxaa adeer laabta u garaacan kara oo mulkiyadooda iskale ya nimanka Garxajise ee gaar ahaan Habar Yoonis ee gaar ahaan Muuse Ismaaciil ayuunbaa laabta u garaacan karaa. Ninka maanta la qabtay ay walaala yihiin Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Cali, mujrimka ugu weyn ee huwanta argagixisada ee ka dagaalamaysa bariga Laascaanood, ayaa ninkaa ay waxay usoo dirsadeen inuu soo basaaso magaalada Ceerigaabo. Basaas ahaan ayaa loo soo diray. Huwantu basaasiin badan bay soo dirsatay, laakiinse basaasiintaa ay soo dirsatay waxa ay ku dhammaanayeen fashil. Mar waliba gacanta waxay u gelayeen ciidamada Muuse Ismaaciil ayuunbay gacanta u geliyeen. Huwantu geed dheer iyo geed gaabanba waxay u fuushay sida ay weeraro toosa ugu qaadi lahayd gudaha magaalada Ceerigaabo, laakiinse uma suurto gelayso. Ceergaabo hareeraha waxaa ka kala xiga Isaaq. Markay noqoto Isaaq, marka lasii kala qaado, waa Habar Yoonis oo Garxajisa iyo Habar Jeclo ayuunbaa hareeraha ka kala xiga. Haddii huwantu halkaa isku soo biimayso, waa la waayi doonaa. Halkan waxaa ka diyaar garoobaya ciidamadii manadiga, ciidankii SSB ee ciidamadii birta calaashanayay ee duufaanta ahaa ayaa halkan ka diyaar garoobaya. Walee Dhulbaanta haddanbuu kadabkoogii baay. Habar Jeclo iyo Habar Yoonis oo isku kaa heshay, walee iyo biley, kadabkaaga imikunbuu baay, kadabkaagii imikunbuu baay. War Garxajis oo dhan ma dego magaalada bariga, Habar Yoonisunbaa degta. Habar Yoonis iyo Habar Jeclo isku kaa heshay, haddunbuu gabalkaagii dhacay. Dhulbahantow, gabalkaagii imikunbuu dumay. Habar Yoonis dhinac walba waad wada degtaan, Habar Jeclana waa kadaaligba, inan iyo abtibaabad isku tiinba. Intee unbaa Dhulbahanto nabad laga beriyo? War nabadda qaata, war jooga, war jooga, war dagaal wiilkuma dhashay, wiilunbaa ku dhintay, war jooga, war nabad baa naas la nuuga leh. Dhulbahantow jooga. Dhulbahanta dhegtaana intuu ka maqlo nabadda ayuu dhegtaana kasii deynayay, laakiinse waxaad ka heshaan baad leedahay. Waxaa li kaadi badane waa loo gogol badiyaa, qofkii joog laga waayana soo jiibsaa laga helaa. Dhaawac ahaan baa laydin wareysan doonaa. Ninkii Cabdimadoobe dhaawacii maalintii dhaweed ka gaadhay Galgal iyo Shangeed Ayuu weli alaankaa sariirta u jiifaa. Saraakiil badanna waa tii laydinka yalaayay maalintii dhaweed Galgal iyo Shangeed. Wixii idinka dhacay iyo wixii casharkii laydiin dhigay iyo wixii idinka raacay waad ogeydeen Dhulbaanto. Tiibaad haddana maanta waxaad ku darsateen yaa inaad magaaladii Ceergaabo ood ku dhex qarqoormi doontaan, ood ku dhex lumi doontaan, ood ku baabi'i doontaan, ood ku halaagsami doontaan ayaad maantana aad doonateen. Waxa ay hunguri wax ka weyn haddii la mariyo wuu dilaaca. Dhulbaanta magaalada Ceerigaabo hadduu isleeyahay hungurigaa mari, way ku dilaaci doontaa. Magaalada Ceerigaabo wuxuu moodayaa sidii magaalada Laascanood. War Laascanood, Dhulbahantow, idinkaa iska lahaa mulkuliyadeeda, idinkaa laabta u garaacanayay. Dhulkiinii bay ahaayeen, dhulkiinii baad ku dhimanayseen, dhulkiinii baad daafacayseen. Laakiin se adeer Garxajis maanta magaalada Ceerigaabo waa dhulkiisi, ninna dhulkiisa lagama qaado. Dhulbahanta garaadadooda maxay idhahdeen? Aakhirka dhulkayaga annagaa u hadhayna, waa kuwaa u hadhay. Aakhirka magaalada Ceerigaabo Garxajisunba u hadhi doonaa. Ninna dhulkiisa dhaydhay lagama qaado. Deegaanadaas Dhulbaanta wuu ku dhex qarqoomi doonaa. Magaalada Ceergaabana magaalo buura ah maaha. Magaalada Laascanood afarta koona waxaa ka xigay buuraa ka xigay, laakiinse magaalada Ceerigaabo waa magaalo barxan weeyaan, waa banka weeyaan, waa lays arkaya. Wax layskugu dhuumanaya iyo buur laysku gelaya iyo buur laysku fuulaya oo haba yaraatay horta ma jirto. Nimankan Muuse Ismaaciil hubkooga waa diyaar. Ayaamihii ugu dambeeyey Garxajis waxa ay dhaqdhaqaaqiya iyagu ay ka wadeen jida hore ee dagaalka. Markaasay hadhow tonana Dhulbaanta odhanaya waana la xasuuqay, sidan baan nahay, waanu baabaanay. War Dhulbaanta iminkaad dhowdihinay, war iminka nabadda qaata, nabad baa naas la nugule. Intaad hadhow toole odhan lahaydeen waanu baabaanay oo Garxajis baana xasuuqay, idinkoo Habar Jeclo marka hore ka ooyayay, haddaad tidhahdaan markana waxaanu doonanaynaa Garxajis, waxaa libaaxba libaax baa ka weyn. Habar Jeclaad dhulkiini ka soo ceshan kari weydeen, Habar Jeclaad iska celin kari weydeen, idinkoo Habar Jeclo ku dhammaaday oo ku qarqoormay oo laydin arki waayo baabaay, ayaad maantana waxaad doonateen libaaxii weynaaye Garxajis. Hadduunbuu gabalkiini dhacay, hadduunbaa laydin yaabaa. Hadhow tole odhan doonaan Dhulbahante, maxaa noo geeyey Garxajis? Lafkaa weyni way ku jabisaa. War Garxajis maanta uma bacbac dhigi kartaan. Waxa maanta tiknika cusub uu Garxajis maanta soo bandhigayo malayn maysaan. Jida hore dagaalka Garxajis wuxuu ka wadaa dhoolotus aad u weyn buu ka wadaa, dhaqdhaqaaqiya ayuu wadaa. Gawaadhidooda waxay ku wada buufiyeen G36 iyo libaaxi. Waa astaanta Garxajis weeya libaax. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Garaadlaab Garaad Jaamac Garaad Cali walaalka oo lagu qabtay basaas ahaan, oo weliba lagu qabtay duleedka magaalada Ceerigaabo. Bal in yar ila daawo.
Waxba ku yeeli mayso, dowlad baa ku haysa. Marka dowladdu waa saa ay ku qaaday ku qaadanaysaa, anna waxba ma yeelo. Waxaad nooga warantaa xaalkaaga, cid baa wax ku yeeshay soo imika okay mati?
Weydinka arkay, waa Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali walaalkii oo basaasa oo lagu qabtay duleedka magaalada Ceerigaabo. Ninka waxaa loo soo dirsaday inuu soo basaaso magaalada Ceerigaabo, uuna kana dhex shaqeeyo gudaha magaalada Ceerigaabo, dhaqdhaqaaq kastana uu la wadaago kooxaha huwanta. Huwantu ayaamihii ugu dambeeyey waxa ay basaasiin ay usoo dirsanaysay magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo ma noqon karto sidii magaalada Laascanood oo kale. Huwaney, magaalada Ceerigaabo waad ku lumi doontaan oo waad ku baabi'i doontaan. Hooggiini iyo halaagiini waa magaalada Ceergaabood soo weerartaan. Dhaydkiina maalinkaasuu bu dhacaya. Time is over. Huwanta waa la isweydiin doonaa alliya meel ay mareen. Wallaahi waxaa lagu murmi doonaa ya magaalada Laascanood baa lagu murmi doonaa, halkaasaa laysku qabsan doonaa oo yoocadii baa la tegi doonaa oo calanka tawxiidkaa laga taagi doonaa. Nimankii Garxajisa idinkaa kicsaday Dhulbaantowe, yaa soo socda, soo socdaan idin leeyahay. Ama basaasiin soo dirsada, ama waxaad doontaan soo dirsada, ama huwanta ku soo daaya gudaha magaalada Ceerigaabo. Adeer Muuse Ismaaciil dhaqdhaqaaqiina wuu la socdaa, dhaqdhaqaaqa aad wadaan huwaney waa lala socdaa. Waxaa la ninkii sexdaa Siciid Dibi dhalay. Waxay moodayaan yaa nimankan Dhulbahantay huwantii, waxay moodayaan Garxajis niman iska hurda oo iyagaba usoo jeedin. War Garxajis waana kaa horeeya, waana kaa dambeeya. Nimankan Garxajis la yidhahda siyaasadna laguma gaadho, kaartana laguma gaadho. Hadduunbuu gurigiinu baay. Haddaad maqli jirteen Dhulbahantow, hadduu gurigiinu baay, hataa la qaadi doona badda cas, badda madow. Iminku Garxajis idiin daari doonaa. Tuulada yar ee 90-ka kilomitir u jirta magaalada Faqli Fuliye ee magaalada Ceerigaabo 90 kilomitir u jirtana waa la baabiin doonaa. Tuulada yar ee Faqli Fuliye Cagaf baa laydinka gelin doonaa. Meel alle iyo meel kale aad isku soo urursanaysaan Dhulbahanto oo haba yaraatee horta ma jirto. Cagta waa in la mariyaa tuulada yaree Faqli Fuliye Dhulbahanto. Dhulbahanta inagu waalayaba. 100kii sanaba hal mar baad waalataan, qarnigiiba hal mar baad waalataan. Markaana dhulka cagaha dhulka waa laydiin saaraa. Waa markiini cagaha dhulka waa laydiin saaraya. Dhulbahanta dhulkiina cagihii waa ka qaaday, cirkiina waa gaari waayey. Heedadaa meel alliya meel uu lumayo. Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Caliyow, doonta aad ku wado Dhulbahante yaa wataa la qorqorntay. Waxaa la badweyn dalaq lama idhaahdo. Dhulbahanta maalintuu daakhiliy Garxajis ayuunbuu baay. Hadduu Garxajis dagaalkii Laascaanood faraha uu ka laabto, kursigiisa eeganayay. Markii Garxajis kursigii waa ku fadhiya, wax uu eeganayaa oo haba yaraatee dagaalka uu qacmaha uu ka laabanaya Garxajis oo haba yaraatee horta ma jirto. Markii marmarsiyuu haystay, laakiinse maanta Garxajis wax marmarsiya uu haysta oo haba yaraatee ma jirto. Dagaalka toos buu ugu jiraa. Tiknikodooda wedi ka arkay, wada G36 iyo libaaxii baa ku wada sawiran loogadoodii. Sidaa saasunbay bilalaqaysanaya, saasunbaa xuu cunaya. War hadday tahay markii koowaad janka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaa la Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaan.